Galabtoo xirada gal rabay oo tinta xataa oo ka jaran tahay waay. Waa maalinka oo xirada oo galaya waay. Sawirada oo iska waana taleefanka xataa waa taleefankiisa waay xataa.
Inaan u dagaalamano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allahu weyn naga sii wiilkeena, Ilaahu naga sii, Ilaahu naga sii, Rabbi oo xaq daray nagu haystaa, Ilaahu naga sii, Ilaahu naga sii iima walaashay Soomaaliyeed wiilkeena na sii.
Cumar hooyadayaa dhashay, muddo hal sanoo naga maqan yahay. Xirada nina habeen qarax oo ka dhacan oo war dambeysay. Subaxdii isbitaalka xooggaa tagnay.
Ciddi way bururtay, wiilkii way iskula boodeen. Waa nin dhaawaca, laakiin nin 20 sano la dhamaysiiyey oo xaqiiqada hooyo soo korsatay, maanta inuu dad islaameed halaygu caawiyo yiraaho, annagu waa ka dhimanaynaa. Dhiig islaameed ma rabno. Nin 20 jir oo la xoogaya haddaana lagu arka meeshaan jiira maskiin. Annaga dadka degan ma naqaano, Ilaahayaa og xaaladooda.
Waa aragtay ciidan ciyaal ficiisa oo ciidan iska qoraayo, arkay waalidkiisa ka joog ka joog dhahayo, iska qortay wixii qoran moo.
Halkan meeshaan isla seexan jirnay. Walaalkeyga waxaa lii dhahay maalinta oo arba khamiis ay tahay, waxaa lii dhahay walaalkaaga wuu dhintay.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dadkan iga dambeeyo waxay isugu yimaadeen in ay baadi goobaan wiilkooda oo muddo sanad ka hor ay markaasi ku waayeen qarax ka dhacay xerada Nanac. Cumar waxa uu ka mid ahaa askar markaasi la sheegay in tababar lagu qaadayo dalka dibaddiisa. Askartaas ayuu galay sida ehelkiisa ay inoo sheegeen. Intii askarta la qoraayena waxaa meesha ka dhacay qarax, waxaana markaas ehelkiisu ay sheegeen in qaraxaasi ay ku waayeen Cumar, balse hadda ay ka arkeen baraha bulshada. Waxay dadkan isugu imaadeen in markaasi Cumar ay raadiyaan oo ehel kale ama dad kale ay sheegeen inay iyagu dhaleen. Waxay sheegeen in markaasi dacwado ay furteen ay ku doonayaan in markaasi Cumar ay dib ula madoobaan. Cumar waxaa la sheegay in markaasi tacsi loo dhigay, ehelkana ay ka khusteen. Hooyadiis iyo dad kale ayaan halkan kula kulannay, balse waxay inoo sheegeen in markaas Cumar ay haysato cid kale oo markaas ay sheegeen in ay iyagu dhaleen. Dacwado ayay sheegeen inay dadkani furteen. Cumar ayaan markaasi ehelkiisa qayb ka mid ah halkan kula hadalnay. Dadkan la hadalnay waxaa ka mid ah walaashiis oo lagu magacaabo Sumayo, oo markaas noo sheegay inay iska hooyo yihiin, iyo sidoo kale habaryartiis oo markaasi la dhalatay hooyadiis. Waxay inooga warbixiyeen sababaha ugu waaweyn ay markaasi Cumar iyo ehelkiisa isku waayeen. Habeenkii qaraxa uu dhacay waxay noo sheegeen inay baadigoobeen, isbitaalada ay tageen, ugu dambeynna CID da ay ku qanciyeen in markaasi Cumar uu ahaa qofkii isku duubay, ninkii isqarxiyey ee isku qarxiyey xerada horteeda. Ehelkiisa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in laga shaqeeyo sidii ay dib ugu midoobi lahaayeen Cumar iyo hooyadiis. Ehelka ayaa markaasi ka warbixiyey kiiskan.
Magacayga waa Sumaya Xasan. Wiilkan oo hadda naga maqan waa Cumar Cali Axmed. Cumar hooyadayaa dhashay, muddo hal sanoo naga maqan yahay. Xirada nina habeen qarax oo ka dhacan oo war dambeysay. Subaxdii isbitaalka xooggaa tagnay. Isbitaalka xoogga waxayna dhaheen, magaciisa noo yeeriyeen oo saddexaad, maxay dhaheen qolka meydka ka soo baxso. Qolka meydka markaa galan toddoba qofood oo u galan, toddoba qof ragga oo waaweyn ay ahaayeen. Markaas ay ka soo naqanay. Markaas waxay dhaheen waxaa laga yaabaa, waxay dhaheen ragga baxeen inuu ku jiro oo magac qaldoomay. Ee waxay dhaheen ilaa waxay dhaheen 3 bilood, ilmaha 3 bilood ka bacdi way soo hadlaan, taleefon ay soo dirayaan, ilaa 3 bilood suga. 3da bilood horta intaa 3da bilood sugan Digfeer iyo waxaasaa ka dawr. Qolka SIU xataa anaa galabo, qolka SIU xataa waa ka soo waayay, qolalka dhaawac waa ka soo weynay. Marka iyakaa usoo naqan, saraakiisha usoo naqan. Markaas waxay dhaheen anaga hadda dib usii raacnay, dhaheen cunuga ninka isqarxina habeenka oo ku dhegay. Marka haddana waxay dhaheen haddana cadeen kama sukayso wiilashaas soo hadlin oona imaan, cadeen kama sukayso. Wiilasha waa la keenay. Haddii la keenay wiilashaa warwaraysa, waxay dhaheen cunugaas haddii oo aan qaadi lahay waa ku arki laheen xerada xagga. Waxay dhaheen marka meesha waa ku arki laheen, waan xeradiisu waa ku arki laheen, cunugan kuma arkin. Horta wiilasha horta asi yaqaana, horta asi guuti lixaad ahay. Wiilasha oo asi yaqaanana xaafadda iskula qorteen guuti koowaad iyo waxaasay ahaayeen. Hortiisaaba la intuu qarax dhicin horta wiilashaas la qaadaba. Waxaa dhan xagga diilkeenla waa arki laheen ee wiilkiin inuu dhinto le u badiya. Markaas aninka tacsoo dhignay. Marka markaas daraada waxaa ku aragnay social media soo lasoo dhigay. Haddii ku aragnay waa dabagalnay, Shabeela aa soo duubtay, Shabeela aa la waraystay. Waxaa dhaheen cunug meesha soo jooga anikaan iyo geeheen. Haddii cidda oo loo tagay, cidda dagaal ee soo siiyeen, waa laga soo naqday saldhigaas oo waxaa lagu hayaa Wadajir. Aniga reer Dharkeelayaan nahay, cunuga Dharkeelay ku koray Wadajir. Waxay dhaheen Wadajir, waxay dhaheen beri 3 saac ribood nila qoraa. Riboodka 3 saac markii riboodka noola qoray, cidda waa la jiray, waa la keenay. Waxay dhaheen marka cid waa laiskula qabsaday. Marka waxaana sharci hadda mar uxud gudbo ada ma qayli kartid. Markaas waxay dhaheen DNA lagu kala baxaa. Wiilka adoogii oo dhalay iyo ku tilmaamay, waxay dhaheen Jallaqsi oo jiraa. Markaas waxay dhaheen adooga, waxay dhaheen jidkana roobaa ka dada'ay.
Arbaco oo imaaha, khamiisna isaa oo 4 saac u imaadin saldhiga, khamiisaan oo balan cidda eelba halka sana heysatay haddana heese heeso. Cid haddii ay dhibaateeyaan ciddaas iyaka laga rabaa. Shalay se u heystayna biri u heesahaayaan. Aniga dad isu waa ahayn marka qeelna waa kasoo naqani. Dhi anagaan ku qanacsana, haddii dhi anaga la bedelaheen, aniga dhi anagaasoo ku qanacsannahay. Hataa habeenka ani hataa habeenka hooyada taleefankeeda waa dansanaa, wiilashiis asxaabtiisa soo wuxuu yidhi hooyada salaanha laga gaarsiiyo in lay qaadaya umaleeha huu yidhi. Ana xataa mar waxaa igu dambeysay hadalkiisa horta waxaa cunuga taleefanka horta waa laga qaada markuu xirada galo. Ana marka waxaa igu dambeysay markuu qarax sooba dhacaaye ee laba sagaalka labaatanka soddonkii isoo wac oo soo weydiinayo soo wacay. Markaas waxaan waraashi meel uu qaadi markaas wuxuu yidhi 3 bir ka bacdi in lay qaado umaleeha. Wiilkan taleefon laga xiriira male, naagaha oo meesha cuntada ku karinay taleefonahaasoo naga soo wici jiray. Saldhig markaa tagnay waxaan dhahay waryaa aan ma itaqaanid miya aan? Markaas wuxuu yidhi Sumayo. Wiilka kale oo marar badan saldhigan oo ku xiray oo Dharkeenley oo ku dheer, markaas wuxuu yidhi waryaa aan ma itaqaan? Markaas wuxuu yidhi Shaaruug. Wiilkaas waa aqoonsay, adeer oo si soo koriin oo adeerkeena waa aqoonsay. Wiilkoo aniga dhashtani inuu shafka gacanta ka saaro u qosli.
Asalaamu calaykum. Anigoo Xaawo Xuseen Weheliye ah, wiilka habaryartiis ah. Annaga wiilkeyna warshada Ninacoo noo galay habeenka Khamiista oona soo wacay oo dhahay beri ooyo diyaaradan ku qorannahay cafiye masaabax. Galabkii oona maalin ka dambe soo qaraxa dhacay. Wiilkii markuu tegayay wiilashayni sawir la galeen oo madaxa ka xiiran yahay oo ismac salaamaysa. Qaraxii markuu wiilka qadka iga baxa, qaraxiyaa dhacay. Qaraxii markuu dhacay annaga habeenkii waa noola soo sheegay. CAD ayadaa markhaati ka oo wiilka sawirkiisa haysa. Isbitaalka Xoogga Madiino wiilkeennu waa dhintay ayna dheheen oo ninka ku dhiga waayo. Annaga maadaama dad muslina aan nahay oonan diinta Islaamka aan ku dhalanay, dhimashana waa u joognaa, dhalashana waa u joognaa. Waxaan ku qanaanaa ilaa ciidankii la qaaday la soo celiyey. Annaga wiilkiina waa dhintay, inuu magac kale ku baxa xataa waa dhahnay, ma xaqiiqsanin. Ciidankii lala qaaday markayna dheheen Cumar Allah u naxariista inuu dhintaan u malaynana, anaga qaraxi markuu dhacay wax kale haadaan naqanay. Annaga waa iska sabarnay, wiilkeenna tacsiyaan u dhiganay. Tacsiye markaan u dhiganay oon iska sabarnay, gabadha walaasheena habeenkiiba dhibka lasoo sheegay macduur noqotay, ilaa sanadka haddeer ay macduur tahay oo xaaladeeda fadhin. Anoo daraa TikTokka ku jiro aan waxaan ka arkay wiilkaan habaryartuu ahay. Durbadba waan cararay, waxaan la xiriira Shabeelle. Shabeellaan ugu tegay xaruntii Shabeelle. Markaan ugu tegay ila yaraabaa i waday. Markuu i waday ciddiyo wacay, wuxuu dhahay wiilku waa nilala sheeganaya ee maxaan meena siiyaa soo feesanay wiilkayna. Xaqiiqada daqar hore iyo dhib hore ku dhacaan haysanaa oo sawirkiisii habeenkoo ninaca galaayay, qaabkiisii, saaxiibayaashiisa oo sawirka la galay aan haysanaa. Annaga xaqiiqa haysanaa. Hadday xaqiiq haystaan sharciga aan ku kala baxno.
Sii jeed iyo soo jeedna aan ka aqaano Cumar Cali Axmed. Hooyadiisa waa la yidhaha Canab, wasaantaan waa habartiisa, anna dariskiisa xaqyada ah. Kitaab jaamaca waxaan gacanta u saarahaynaa Cumar Cali Axmed inaan anaga leenahay. Hanagula soo wareejiyey haddii islaamnimo ay jirto. Degmada Wadajir qalad naga gelin. Oobiga Dharkeenley laga helaa. Cunug ciidanimo qorte xordana oo ku dhaawacmay. Annagaa iskale wiilkeyna. Walaasheen hanaga raali ahaato, iimaanka Allah galasho. Kutubka waxaa ku taalo saddex mas'ala ku taalo. Hadday nagu soo wareeji weyso ee cadaalad darrada markii dhianeedka xataa la gaaro ee khiyaano ay nagu suubiso, inta aan ka dhimano sida Israa'iil iyo Falastiin, waxaa balan oo axdi ah oo Ilaahay nagu ah inaan u dagaalamano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allahu weyn, naga sii wiilkeena. Ilaahu naga sii, Ilaahu naga sii, Rabbi oo xaq daray nagu haystaa. Ilaahu naga sii, Ilaahu naga sii. Iimaanka Allah ku geliyo, iimaanka Allah ku geliyo. 13 jeer aan ku dhahaa walaashay Soomaaliyeed ee wiilkeeda ma sii, dariskiisaa nahay, cadeenaan u haynaa, kitaabo jaamaca midka u saarahaynaa. Ma dhalin, anagaa dhalana, sii wiilkeeda haddii islaamnimo ay jirto.
Magacii waa Mahad Maxamed Cumar, walaalkeyna waxaa la Cumar. Halkan meeshaan isla seexan jirnay. Walaalkeyga waxaa lii dhahay maalinta oo arba khamiis ay tahay waxaa lii dhahay walaalkaaga wuu dhintay. Markaasa waxaa ninka ku dhegay waxaa la wuu go'ay, waana ka sabarnay. Tacsiya u dhignay. Tacsiya markaa u dhignay daraad anigoo TikTok iska wareegayno waxaa ku aragnay social media. Marka dambe waa loo tagay cidda, waxay dhaheen cidda anagaa dhalnay, ciddaasna ma dhalin, cunugana anagaa dhalnay, walaalkeyga waa garabkeygu ahay, mar walbane waa isla joogi jirnay. Walaalkeyga cadaaladda u baahannahay inay dowladda wax noo qabtaan. Dareen ahaan kulleyba qof dhintaa oo walaalkaaga aa jecesha haddoo dhinto waa nixi moogta adi.
Walaalkeyna markaa waa garabkeygu ahay, garabkaagana haddaa weysina marna bes waaye.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Cusub Somaali TV, Muqdisho.